Ururka Havoyoco oo isaga urur ballaaran oo ka shaqeeya Geeska Afrika, islamarkaana ilaaqaad la leh hay'ado caalamiya, ayaa maanta si rasmiya waxa uu markii ugu horreysay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka furay dugsi lagu baranayo farsamada kala duwan ee gacanta, sida barashada laydhka, qaabka loo karin karo cuntooyinka, sida loo dhiso haweenka caruuska iyo weliba dhisidda guryaha waaweyn ee loo yaqaano wastaadka amaba foormaanka. Ururkan Havoyoco ayaa sheegay inay dadkan barayaan xirfado kala duwan oo lagu shaqaysan karo, islamarkaana lagaga bixi karo baahida iyo faqriga daashaday inta badan dhalinyarada bilaa camalka. Waxaana xafladan lagu furayay dugsiga farsamada gacanta kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, barasaabkii ugu horreeyey gobolka Gabiley Axmed Cabdi Xabiib iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka Havoyoco. Dugsigan ayaa noqon doona mid dhalinyarada ka hagab jira shaqo la'aanta baahsan ee ragaadisay dhalinta, kuna kaliftay inay tahriibaan amaba ay bartaan balwadaha kala duwan, iyadoo arrintanina ay tahay mid ugub ku ah gobolka Gabiley, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ay ku dheeraadaan ahmiyadda uu shacabka reer Gabiley u leeyahay dugsigan lagu baranayo farsamada gacanta ee maanta la furayo. Xafladda tan lagu furayay dugsiga farsamada gacanta ayaa waxay u dhacday sida tan.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan madaxda gobolka iyo degmada, madaxda Havoyoco, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ardayda kasoo qayb gasha xafladdanba, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin ajiibka aad naga ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay. Barnaamijkeena waynu iska bilaaban doonaa, barnaamijkeena oo ah mid aynu maanta ku daahfurayno xarun cusub oo ay Havoyoco ku yeelan doonto degmada Gabiley ama guud ahaan gobolka Gabiley, xaruntii ugu horreysay oo noqon doonta xarun lagu barto xirfadaha farsamada gacanta. Ayaynu daahfurkeedii maanta u fadhinaa.
Waxaan runtii jecelahay, waxaan filayaa waad ogtihiin Havoyoco in muddo dheer ay ka shaqaynaysay dhinaca horumarka. 22 sano ayay ka shaqaynaysay Havoyoco horumarka waddanka guud ahaan Somaliland. Waxyaabo kala duwan oo badan oo ay qabataana runtii way jiraan. Waxaa haddii aan si gaara u tilmaamo, tusaale ahaan gobolkan Gabiley meelo badan bay ka shaqaysaa Havoyoco oo ay beeraha ka mid a, oo meel aan tusaale ahaan magaalada wax badan u jirin bay ayaa imka shaqooyin beeraha la xidhiidha ay ka socdaan. Biyaha ka mid a, waxaa ka mid a waxyaabaha kale ee waxbarashada ka mid a, caafimaadka, shaqooyin badan bay runtii ka qabataa. Laakiin maanta waxa weeye waa maalintii koowaad ee ama laga furo, ama aan idhahda sanadkani waa sanadkii koowaad ee laga furay magaalo madaxda gobolka laga sameeyo farsamada gacanta.
Waxaa maanta farxadii ayaan joogno oo aan kasoo qayb galno daafurkii gobolka Gabiley ay ugu yimaadeen inay ku furaan iskuulkii farsamada gacanta. Iskuulkan waa iskuul ka maqan Somaliland gudihiisa, laakiin waxaa qaadatay kaalintaasi oon aad iyo aad u mahadnaqanaa. Havoyoco ayaa dalka giddigiisa ka kafaalo qaaday oo intii dowladdu qaban lahayd iskuulka furtiisa waxay Havoyoco buuxisay kaalintaasi. Waxaan filayaa dalka ciddii shaqa doonaya muruqiisa maalin karta Havoyoco inay bartay. Aad baan u mahadsantahay, ugu soo dhaweynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Havoyoco oo gobolka Gabiley timid. In badan baan ka hadalay oo madaxda Havoyoco ka hadalay sidii Gabiley uma lahaayeen, waa naga aqbaleen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan u mahadsan yihiin, aad baan u mahadnaqanaa.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna soo waafajiyey maanta kulanka khayrka qaba aynu ku daahfurayno ee aynu ku daahfurayno hay-addeenii qiimaha badnayd ee Havoyoco oo awal bay nala joogtoona naga maqnayn oo runtii gobolka howlo badan ka haysay, maanta se ina soo dhex degtay. Aada iyo aad baynu runtii usoo dhaweynaynaa. Dhammaanteenna waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Havoyoco waxaan filayaa 93-kii xilliyadii la bilaabayey, 93-kii meelahaas, 92-kii, 23-kii August 1992 Anigu waxaan goobjoog u ahaa dhallinyaradii Havoyoco aasaastay, Ilaahay khayr ha siiyee, maalmaha ay bilaabayeen Havoyoco drainage-ka meesha ka hor waxay ka bilaabeen shaqada meesha drainage-ka ahee ka horeysa garoonka Timacadde ee Hargeysa.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo Gabiley laga furay dugsigii farsamada gacanta. In badan baynu runtii raadinaynay dugsiga farsamada gacanta oo aynu baahi weyn u qabnay. In badan baa dhalinyar fara badan shaqalaan inooga tagtay. Waxaynu markaa maanta u baahannahay marka ugu horreysa inaynu dugsiga camirno oo 100-ka arday ee gobolka loogu talagalay 60-ka Gabiley iyo inta kale Togwajaalaba in horta laga faa'iidaysto oo la camiro oo muddada tababarku socdo cashirada si fiican loo qaato. Maaragtay hablaha iyaguna baranaya farshaxanka, sidii hore baanu sheegaynay, Hargeysa geed dambe inaanay Gabiley looga iman oo idinkuna si fiican farshaxanka u barataan oo laydinku soo maaragtay xaggiina loo soo kaco oo macallimadiina aad ka faa'iidaysataan oo la yidhaahdo Gabiley meel farshaxanka lagu sameeyaa jirta, deedna halkaa ha laygu soo maaragtay koofeerka halkaa ha laygeeyo. Cunto karinta dunida meel maaragtay marka halkeena laga taga mooyaane, run baan idiin sheegayaa, dumar cunto kariyaa ma jiro. Maxaa markaa doonayaa Havoyoco inay ku darto qaybta cuntada oon aniguna ka barto, waayo waxaan arkay Yurub baan tegey markii waxaa laga yaabaa dhaqankeena in la yidhaahdo gabadha cuntada ha kariso. Dhaqan ahaan baynu qaadanay meel ay xataa ay diinta kaga taalaan inayna jirin baa marka culimada la weydiiyo.
Wanaag maanta oo laynooga furay Havoyoco Gabiley oo ay tahay in wax laynoo qabto, waxaana qurux badan inaynu ka faa'iidaysano rag iyo dumarba. Weliba siiba dumarkaan leeyahay, idinkuna Hafayokoy waa inaad cadaalad samaysaan oo 100-ka aad sheegteen 50 dumar noqdaan oo ay farshaxan iyo wax walba noo sameeyaan. Cunto karintii haddaad ragoo nagu soo biirteen, dee reeraha weydi idinkuna qaabil oo Yurubba qofku isaga amba gabadhaa soo horeysa amba raggaa soo horeeyo, dee qaar badan oo ka yimid baa jiro cuntada intooda badan taqaana, layskumana caayo oo cuntadu karinteedu waaba nasiib wanaag gabadha oo kaa xanuunsatay ood u samaysay.
Dugsigan ay maanta fureen ururka Havoyoco oo inta badan ka furay gobolada Somaliland kana shaqeeya geeska Afrika ayaa waxaa wax ku baran doona dhammaan cid kasta oo jecel barashada farsamada gacanta oo ata keliya ee qofka bini'aadamkii uu kaga bixi karo arqalada ka taagan shaqo la'aanta, iyadoo loo baahan yahay in ganacsatada waaweyn ee haysata hantida kana soo jeeda gobolka Gabiley ay iska kaashadaan islamarkaana ay gacmaha iska qabsadaan sida ay u qaban lahaayeen dhalinyarada bilaa camalka ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley. Loona baahan yahay in gobolka Gabiley ay ka furaan mashaariic shaqo sida hodheelo waaweyn oo lagu nasto iyo meherado kale waaweyn oo abuuri kara dhalinta ku dhaqan gobolka Gabiley, islamarkaana ay kaga maarmi karaan tahriibta iyo mukhaadaraadka kala duwan ee dhalinta la soo diristay. Waa Jacfar Cawl Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.